Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaliga migistunka tacliisa ka joogta kan naga daaso channelkan Halabuur Bilaad. Daawadan ku cusubtay tahay markii kugu soo nala kulanto, dee soo dhawow, subscribe ya like, share, comment, dee nala wadaag iyadana. Intaasna lacag kuu qori maysay. Haddaad waxba naga garan weydina, waa dislike xun nagu qallooci. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan inoo wadaa laba fanaan oo legend ah, waa Qamar Suugaani iyo fanaankeenna Khadar Keyo. Sidoo kale Qamar Sugaanina show ayuu qabanayay 21-ka bisha, wuu baajiyey, 3-da bisha laga dhigay. Waayahay, si kastoo ahaataba, halkaa waxaan ka dareemaynaa in fanaaniintu ay runtii walaala yihiin, maadaama Khadar Keyo ay iska soo barbaran muuqdeen ee fanaankii Qamar Suugaani. Waa hagaag. Si kastoo ahaataba, heestan waxaa la dhahaa Saaxiib Anfici Kara Aayaha Dambeetiya ma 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 ha. Waayahay, si kastoo ay ahaataba, heestan waa markii ugu horreysay ay muuqaal kusoo wada saaraan markii ay Muqdisho ku kulmeen. Si kastoo ay ahaataba, heesta si doonay raasha ka wada bixino, kuna fogaana mayno, kuna taraarix mayne. Bal hadda waa tane, ila daawadahe.
Saaxiib ujeedada aragtida wadaagtan.
Heesta horeen reaction uga bixinay, laakiin markan waxay kaga duwan tahay waa muuqaal ahaan, balse meeshani inay aroos hayd baan jeclahay ama inay xaflad tahay, marka ma garan kara meesha ay tahay. Laakiin meeshan waxaan xasuustaa ama madashan aadka u quruxda badan leh in xitaa uu joogay fanaankii fanaanada eryaday taw, waa Iidla Yare. Marka waa meel lagu hoobtay bay ahayd. Marka saaxiibtinimada maxaad ka aaminsantay adiga laftigaaga? Qaar badan waxaa jira saaxiibada saaxiibuhu ay u gambiyeen, dhaca dhaca, macnaha god u qodeen. Markaa dadku iskuma wada jireen, inta wanaagsan baa mar walba badan.
Guulkula agaasima abid waa la dhowrtaa.
Midda labaadna, heestan abwaankii sameeyey waxa aan xasuustaa oo warkuu igu soo gaadhay inuu labadooda la jeclaystay, macnaha Khadar Keyow iyo Qamar Suugaani, macnaha labadoodu wada qaada intuu soo qoray buu yidhi weliba labadiina wada qaada. Marka heestani si qurux badan oo dareen leh bay u soo gudbiyeen, waana saaxiibadee ay ku soconno.
Saaxiib ujeedada aragtida wadaagta.
Saaxiib ujeedada guul kula agaasimay abid waa la dhowrtaa. Waayahay, si kastoo ay ahaataba, horta saaxiibtinimadu waa qaybta nolosha ugu muhiimsan. Macnaha markay wax kugu dhacaan, arrin yar ay kugu jirto, maantao dhan arrintaas way kaa dhex guuxaysaa, laakiin qofka aad saaxiibka tihiin markaad aragto waad ku dulmatagaysaa: tana igu dhacday, kan kale igu dhacay, san kale laigu sameeyey. Hadda ina midh kuuma tarayo, balse waad ku dul nafisaysaa, waad nafistay. Anyway, isaguna muxuu ku yahay? Laakiin saduuq, macnaha ma ku fadeexadaynayo, waxaaga ma gudgudbinayo. Marka habluu saaxiiba male, laakiin ragga haa. Dumarka saaxiibtinimadoodu saaxiibtinimo maaha, ayagaaba dumarku isku yidhahdaba. Anigu dhowr hablood baan arkay leh heblaayo dumarku saaxiibtinimadoodu saaxiibtinimo maahe, kala hadha heblaayo. Marka ayagaaba isku yidhaahdaba. Marka arrintaas hadday runtayna dee waad ila wadaagi kartaan, iga raalli hadayana idinku taraarixin. Ay ku soconno.
Sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa. Horta way adag tahay qof badanaa saaxiiba haddii aynu ka hadlayno. Saaxiibtinimadu wax wanaagsan horta hore u sheegnay, laakiin in yar baa dareenta qofka saaxiibkii markay wax ka sii yihiin, majoritygiis ma dareemaan. Waana qurux badan tahay markasta in la isdareemo oo la iska warhayo. Saaxiibtinimaduna de waaba intaaba in layska xaal hayo. Si kastoo ay ahaatana, halka waxaan ka dareemayaa Khadar Keyow inuu yahay runtii qof aada u qalbi wanaagsan, dadnimo badan, furfuran, bulshadana la dhaqmaa. Dhowr cisho ama 3 bilood Hargeysu joogaa, 3 bilood kale Muqdisho joogaa. Macnaha waa bulshada. Maalmaha qaar Kenya tagaa. Dadka Soomaaliyeedna waa qof ay u siman yihiin oo aan kala jeclaysanin. Marka taa waan kugu bogaadinayaa, brother. Sidoo kale qofka isla weynida iyo qabta iyo waxaanu ahayn wejigiisa kaga qoran tahay. Sidoo kale waxa wejigiisa aan ka dareemaa, dadnimadii ahaanna aan ka dareemaa inuu yahay qof aan isla weyneyn oo bulshada si qurux badan ula dhaqma, markuu hadlayo, markuu dhaqmayo, markuu bulshada ku dhex jiro, markuu dadka la joogo, intaba muuqaaladka laga soo gudbiya. Marka qof aan isla weyni aanay ku jirin inuu yahay waa ay ka muuqataa. Dad badan ay asxaab yihiin waxay sheegeen inaanu ahayn qof isla weyn ama dadka iska waaweynaysiiya. Ahey, waa fahatee baa filaya. Ay ku socon.
Ka adigo aan furin saaxiib akhri karaa urkii sarbeebaha.
Sida kuwa ahaada adna loo ilaashaa, macnaha eryada way iska daba oranayaan. Kaasna waa Qamar Suugaani, fanaankii fanaanada eryaday, oo runtii aad sigana si qurux badan aad u wada garanaysaan. Inkastoo Qamar Suugaani dadka badankooda ay ka aaminsan yihiin laadar weynaaday, macnaha boos weynaaday baa laga aaminsan yahay, balse isaga laftigiisa haddii horta ka hadalno, ma aha dadka miidiyaha marka heesiyaanun un laga arka wey, laakiin ma aha.
Dadka miidiyaha laga arko mar kasta, macnaha muuqaalo yaryar iyo waxa dadka iska soo duuduuba ma aha. Waa qof markuu heesayo oo quraa la arko ama hees yar iska soo dul saara mararka qaar uu de ku samaynayo challenge oo kale oo de ku dul cabirayo dareenkiisa. Si kastoo ay ahaataba, laba qof oo aada u qalbi wanaagsan baa heestaa isla helay. Heestaana laba qof weliba saaxiiba ah baa isla helay. Saaxiibtinimada si qurux badan ayay runtii u turjuntay. Dad badan oo runtii aan saaxiiba ahayn baa heestan ku saaxiiboobay baan jecelay oo isla socon jiray unoo isdareemay marka dambe inay saaxiiba yihiin.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Saaxiib ujeedada arrin kula gorfayn kara, waxaad rabto qalbigaaga ogaan kara, ila waa tii lagu soo waxdiyoonayay. Ha socota hawshu, saaxiibtinimadu inay qaali tahayna de ku dhinta. Mid walba saaxiibkaaga kugu xiga waar iskaga duldhimo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaakin halabarcawi bilowdi leh waa inoo iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo hee, bye bye.